Degmada Berdaale ee gobolka Bay maanta waxay wajahday maalin si weyn uga duwan maalmihii hore, kadib markii guud ahaan shacabka degmada ay u dareereen doorasho qof iyo cod ah oo markii ugu horreysay si weyn looga hirgeliyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waddooyinka magaalada, goobaha codbixinta iyo fagaarayaasha bulshada isugu imaadaan waxaa soo buux dhaafiyey dadweyne wejiyadooda laga dheexinayay rajo, farxad iyo xiiso mustaqbal cusub. Haween, dhalinyaro, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa safaf dhaadheer ugu jiray sidii codadkooda ay ugu dhiiban lahaayeen doorashada, taas oo noqotay dhacdo si weyn qalbiyada dadka u taabatay. Dad badan ayaa ku tilmaamay maalintan maalin taariikhi ah oo muujinaysa shacabka Bardaale inay diyaar u yihiin isbeddel, matalaad dhab ah iyo hannaan dimuqraadiyadeed oo ku salaysan rabitaanka shacabka. Mid ka mid ah shacabka degmada Berdaale, kana mid ahaa dadkii codeeyey oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa si aad ah u soo dhoweeyey doorasho qof iyo cod ah in laga hirgeliyo guud ahaan dalka.
Geeka ahade maynay bilaawatay doorashooyin qofii ode degmada Berdaala yaa may ka bilaawatay doorashooyinka qofka odka oo 10-ka Meeye. Eed iyadan ka faraxsagna dadweynaha reer Berdaala iyaka may dareerana doorashooyin qofii ode araga haytan dadkisan safanyin rag i bilaango kumid ah i dhalinyaro. Eed iyadan ka faraxsagna guddigii doorashooyinkana mayba sifayleen shaqeeyeen nin eedan ka faraxsagna. Mayba dooradahayne golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berdaala. Mayba waa un may ninka dhikantaa haddii ana reer Berdaala farxad gaara ninka dhikanta. Eed eedan ka faraxsagna ina mayba doorasho qofi oda geeka ka dhiida degmada Berdaala mayba ningata guul Ilaahay kusokown may kuma naqaane madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maylanaa dadka may ku codsadaane ina mayba doorashooyinka si hata lakawada leila kawada unin eedan ka faraxsagna. Markii inkoreyti ma laakiin markii lamaado hatan alxamdulilah rabbil caalamiin hata oday codkay dhiibidi mayba rajeeyay ina mayba dadka dhimagna mayba insha Allah mardhow oday doonaan. Eedan ka faraxsagna farxada nin ka dhiganta haddii ana dadka reer Berdaale eedeedan maasantiin.
Mid ka mid ah howlwadeennada guddiga doorashada, islamarkaasina u qaabilsan degmada Berdaale ee gobolka Baay, ayaa iyadana warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu warbixisay hanaanka iyo nidaamka doorashadu ay ku socoto.
Bismillaah, magacaygu waa Shukri Cumar Cali. Waxaan ahay howlwadeen ka tirsan guddiga doorashooyinka degmada Bardaalana u qaabilsan arrimaha doorashada. Maanta oo Axada waxaa noo bilaamatay doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Maasha Allah, si fiican bay noogu bilaamatay, si wanaagsanna way noogu socotaa. Dadka bulshada degma Bardaalan aad bay u xiiseynayaan.
Marka ka waran qaabka ay u socoto doorashada?
Wallaahi maasha Allah, sideed xarumood, 17 goobood aad bay noogu socotaa. Dadkana aad bay u xiiseynayaan, aad bayna u fahansan yihiin inay codeeyaan maanta oo guddigana ugu maxaa faa'iideeyey inay ku codeeyaan shahaadadii iyo intii kaarka haysatay. Waad arkaysaa dhammaan xarumihii saasaa loo wada buuxaa. Ilaahay caafimaad uu inoogu dhameey, Rabbi caafimaad inoogu soo dhameeyo.
Doorashadan qof iyo codka ayaa noqotay mid si weyn u soo jiidatay hindhaha bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Berdaale iyo guud ahaan dadka daneeya horumarka dimuqraadiyadda, iyadoona dadka intooda badan ay ku tilmaameen tallaabo cusub oo iftiin u horseedi karta degmada iyo shacabka ku nool. Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, degmada Berdaale, gobolka Baay.